Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee London ka soo degay qaar ka mid ah hal abuurada fanaaniinta iyo qorayaasha ka qaybgelaya barnaamijka toddobaadka Soomaalida oo sanad kasta dhammaadka bishan Oktoobar lagu qabto magaalada London, bilaabmayana maalinta Jimcaha ee fooda inagu soo haysa. Barnaamijkan ayaa waxaa ku suntan oo culayskiisa mid la mida leh Marwe Ayaan Cashuur oo haddana ku guulaysatay biladda la yidhaahdo MBE ee ay bixiso boqoradda waddankan Ingiriisku, iyadoo ku mutaysatay isu soo dhoweynta labada dhaqan ee Soomaaliga iyo Ingiriisida. Hal abuurada iyo qoraalada haddaba soo gaadhay London waxaa ka mid ahaa Cabdidhuux, Daawud Cali Masxaf, Canab Guuleed, Ibraahim Dayrwa, Sahra Ilays iyo Maxamed BK. Haddaba aan idin kala baxo fanaaniinta iyo hal abuurada oo ka mahad celinaya sida loogu soo dhoweeyey London.
Kan hadda naga soo hor jeeda oo ubaxa la soo kallahay ayaan abaalkoodaba la gudi karin. Marka waxaan leenahay noolaadaan leenahay, noolaada. Annaguna wixii aan waxaan idiin sidnay waa arki doontaan, insha Allahu.
Yow, anigu waxaan nin aad isugu kalsoon, waddankii uu ka yimina ku kalsoon, idinkana aad idinku kalsoon. Waxaan leeyahay waanu soo dhoweysay, waa noo soo kallahdeen, aad iyo laxaad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu idiin sidnaa hambalyo.
Oo horta waan idiin salaamay shacbigeennii, dadkeennii halkaan noo joogay ee muddo badan aan kala maqnayn ee saaka Ilaahayna kulansiiyey. Aad baan horta ugu faraxsannahay. Waxaad nagu salaanteen hablaha iyo wiilashaba kulli waa idiin salaamayaa. Taageerayaashaydii baa tihiin, anna waa idiin jeclahay, waan isjecelnahay inshaa Allah. Kabankii iyo masraxii un baan isku arki doonaa.
100 jeer in ka badan waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta quruxda badan ee na soo dhoweysay, salaadii noo samirtay, ee faraawlka noo keentay. Sidaad noo jeceshiin baan anana idiin jecelnahay. Waa halkaa Daawude way noo mashraxay. Aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn. Marka xigana waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay qabsada, halkaa ka qabsada.
Allah, aniga ubaxyadu ay ugu badan yihiin. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan London imaadoon asxaabtayda aan jecelahay iyo dadkay jecelba inaan la joogo. Waa halkaa ay sheegeen, horta waa noo masraxa. Aad iyo aad dadkan xalay oo dhan noo soo jeeday, ubaxyada nagala hor yimiday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Cali, adiguna waad mahadsanta.
Haddana waxaynu milicsan doonaa dadkii soo jarmaaday ee qabowga London shaqooyinkoodii soo baylihiyey si ay u soo dhoweeyaan kooxdan, oo aan iyagana qaar ka mid ah soo qaadanayno hadalladoodii.
Cali Ibraahim Cabdi Cali Qaraami. Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa runtii bahda fanka oo dhan, ama heesaa ama haddii beedkeeda leeyahay jilaa ama abwaan, dhammaantood waanu soo dhaweynaynaa. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, welcome baanu leenahay. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay inaanu fanaaniintayadii iyo fankayagii soo dhaweyno. Bahda fanka o dhanna waanu soo dhaweynaynaa meel kasta adduun ka yimaadaanba.
Wallaahi lama qiyaasi karo farxaddan faraxsanahay uu yimaaday BK, Saarleys iyo Daawud Almasxaf iyo inta kale la socotaba. BK oo ah mid ka mid a kooxdeeda Xidigaha Geeska, waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo London, maasha Allah.
Aadna waan ugu faraxsanahay maanta inuu London nala joogo oo Heathrow Airport aan kula sugannahay, iyo yanin ilaawina Saare Axmed Cabdulaahi, Saare Ilays. Waxa weeyaan boqorad weeyaan, waa boqoradii codka. Saare aad baan u jeclahay, iyada laftigeeda waxaan leeyahay kusoo dhawo London. De farxad bay tahay maanta.
Aniga magacayga waxa la yidhaha Subeer Maxamed Cabdilaahi. Fanaaniinta timi ee Soomaali Week ku timi si weyn baan hortay dhammaan usoo wada dhaweynaynaa, iyagoo jamaca abwaanada, jilayaasha, dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa. Saaka waa usoo kallahnay, in badan baanu sugaynay, samir badan baanu samaynay, waxaasina waa jacayl.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan kusoo dhaweyno fanaaniinta, jilayaasha iyo maxay dhammaan intii nooga timid wadankii Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Waxaan leenahay welcome, welcome, kusoo dhawaada London.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay fanaaniintaynu soo dhaweynayno, lixda fanaan, abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo abwaaniinta iskugu jirtaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay welcome to London.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xanaan Cali Nuur. Waxaan aada ugu faraxsanahay fanaaniinta nooga timid Somaliland iyo Soomaaliyaba. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayguna aad buu kacsan yahay, anigoo ku hadlaya magaca West London Somaliland Community.
Maanta anaga haddaan nahay reer London, aad iyo aad waxay noogu tahay maalin aad u qaaliya, maadaama uu BK noo yimi oo ka tirsan Xidigaha Gees. Dhammaan fanaaniinta ka yimi Somaliland and Soomaaliya, aad iyo aad baan leenahay welcome to London.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Horn Cable TV, Heathrow, London.